Horn Cable TV.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xogta fayraska corona ku sheegtay in 48-dii saac ee lasoo dhaafo la baaray 3410 xaaladood, balse la diiwaan geliyey 323 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah, kuwaasi oo laga diiwaan geliyey Muqdisho iyo gobollada dalka. Dadka cudurka laga helay ayaa waxa ay kala joogaan Somaliland 241 ruux, Puntland 48 qof, Jubbaland 18 ruux, Koonfur Galbeed 12 qof, Banaadir 5 qof iyo Galmudug oo laga diiwaan geliyey 5 ruux. Sidoo kale warka ka soo baxa wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in dadka cudurka laga helay ay kala yihiin 187 rag ah iyo sidoo kale 136 dumar ah, halka cudurka ay u geeriyoodeen 15 ruux, iyadoo ay sidoo kale ka bogsadeen 110 qofood. Guud ahaan cudurka safmareenka ah ee COVID-19 ayaa waxaa Soomaaliya laga diiwaan geliyey 20,900 oo xaaladood iyo sidoo kale 1,152 dhimasho ah, halka ay ka bogsadeen 9,815 ruux, kuwaasoo ku kala sugan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Xilgaarsiinta Marwo Fowsiya Abiikar Nuur ayaa ku baaqday in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay qaataan talooyinka caafimaad ayna dhaqangeliyaan tallaabooyinka lagu xakameynayo COVID-19 si guul looga gaaro dadaalada sare loogu qaadayo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Raxiim Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.